Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, iyadoo halkaasina lagu doortay hogaanka leelyihi doona amase hogaamin doona xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, kuwaasi oo ka kooban shan xubnood. Haddaba geestooda waxaa iyaguna arrintaasi kasoo horjeestay, islamarkaana ku tilmaamay doorasho aan sharci ahayn, qaar ka mid a xubnihii u tartamayey doorashadaasi, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Oogle oo u tartamayey gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, iyo sidoo kale Cabdi Muuse Axmed oo isaguna u tartamayey gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waxaanay sheegeen xubnahani inaanay doorashadaasi haba yaraatay ahayn mid cadaalada, islamarkaana ay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland ay dabada ka riixaysay, iyagoo si gaara farta ugu fiiqay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed. Xubnahani ayaa sheegay in si cad loola dagaalamay, islamarkaana loo sheegay xubnihii taageersanaa inaanay u codeynin musharixiintani, taasi beddelkeedana ay sheegeen in lagu amray inay u codeeyaan musharixiinta ay wadatay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland. Waa sida ay xubnahani oo warbaahinta la hadlay hadalka u dhigeen.
Kole walaalo, meesha meel afduuban bay ahayd. Sharcigii iyo nidaamkii wasiirku uu khalkhaliyey, waayo weligeed waxa laisku dooran jiray xor iyo xalaal, guddi madax bannaan baa maamuli jirtay oo civil society-ga ka socda. Waa taariikhdii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay taariikhda kubadda xidhiidhka cagta Somaliland la dooranayo wasaaraddu iyo wasiirku gacmaha soo geliyaan, oo wasiirku weliba kambeynna la galo, isku dawayaashii ku yidhaahdo ha codeynina, ciddan wato u codeeya. Markaa walaal, markaan aragnay dee baashu in afduuban tahay, dee meesha aroos ka noqon mayno, tegi mayne, waxay noqotay inaan iskaga soo baxno doorashadaana. Ma ogolin, wixii ka soo baxana xalaal. Waxaan u sharaxnaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo muddo dheer sports kusoo jiray, 25 sano ayaan kusoo jiray, xoogaal baanu ahaa. Meeshaa baahida taala wax badan wax ka bedel baan islahaa, maadaama intaa 25-kan sanaba aan ka mid ahaa dadkii kasoo shaqaynayay. Saddex xidhiidh oo si feera loo doortay dadkii doortay aan ka mid ahaa. Maanta maalinta hankan yeelanaan isrone ha lagu doortana, wasiir baa gacanta soo geliyey oo xoog ku jujuubay oo qof walba gaar ula faqay oo ku yidhi ninkaa ha codeynina. Xitaa wuxuu heer gaadhay kooxii waaweynaa ee heerka koowaad ee nawatay inuu maamuladooda u tago, ku yidhaahdo inankaa inamadiina taageersanaa uu kasoo dacweeyo, ku yidhahdo iga qabta. Marka hadda meeshaa markay saa noqotay, wax alla wax noo yaalla oo dee oo kasoo midho dhalaya ma jiro. Sharafteedu waxay tahay markaan nooga soo baxno doorashadaas. Dee wasiirku walaal waxa weeyaan xidhiidh kubadda cagtu wuu madax banaanaa. Guddoomiyihii xidhiidhka kubadda cagta ee tartanka qabanayay waa la xidhay, sharcigii waa loo diiday. Xitaa shalay isagu muu iman, muu furin, xaq iyo xuquuq uu lahaa looma ogolaan. Dee annagoo arkana haddana islahayn niyo malaha way dhaami doontaaye, bal tartama. Deetana waxaan aragnay meeshu inay afduuban tahay, saasaan iskaga soo baxnay. Waayo xidhiidhka guddoomiyihii xidhiidhka kubadda cagta ayaa xaq u lahaa inuu doorashada qabto, isagiina waaba la xidhay oo waxaa loo diiday. Carjuuq dha baa la yidhaha hadlin.
Waxyaabo badan markii shalay toole la yidhi dastuurka ha loo codeeyo, dastuur jeebada lagu wata la keenay ayaan saluugnay ee la yidhi markiiba duuduub, hal qodob lagama doodin. Waxaa la yidhi duuduub baalka baa lagu ansixiyo oo wasaaraddaa waday. Dee waxa ka ahaa barsaab ku-xigeenka iyo nin kaloo hay'adda madax bannaan haystaa. Dee dawladduunbaa baalka madaxa iskaga duubtay oo cidna umay ogolayn. Nimankii ergeymka ahaa dee ka doodi lahaana waaba la dhaafinay. Dadkii waxgaradka ahaayee fahansanaa sports kubadda cagta waa la dhaafi. Marka meesha waxba nooma yaalaanoo waxaanu nidhi inaanu caruusin dee milxisya noqono waynu noqon weyn. Marka wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha iyo agaasimaha waxda qorsheynta ayaa siday doonaan u galay oo u madax banaanaaday oo jeebada kala soo baxay. Saddex jeer oo horaa la doortay xidhiidho kubadda cagta. Wasiirkan waxaa ka horreeyay Siciid Cali Reegan. Siciid Cali Reegan si xor iyo xalaal u qabtay. Waxaa lagu kala badiyey Madar baa qabto, hal cod baa lagu kala badiyey. Siciid Cali Reegan baa qabto, hal cod baa lagu kala badiyey. Awal hal hal cod baa lagu kala badiyey marka xalaal tahay baashu. Iminkana waa la afduubo, isduwayaashii 13 isduwe iyo 18 ay wataan. Waxaa la yidhi haddii aad naga leexataan, mushaharka yar ee laydin siiya waa laydinka jaraya. Haddii meesha ay noqotay dee mushahar la iska jarayo oo qarsoodi lagu codeyn jiray, wixii dee meesha ka yaalay baa laga saaray. Dee wax meesha aan u tagno oonu u qurxina ma yaallo. Annagana waynoo noqon weyday, saas ayaan uga soo baxnay. Marka de wixii meesha ka soo baxaa xalaal maahe, waa wax wasiirku jeebka ku wato, dana gaara uu ka leeyahay.
Geesta kale, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland oo aan dhankooda isku daynay inaan wax ka weydiino cabashada musharaxiintani kasoo dareeray hoolkii ay ka socotay doorashadu, ayaa waxay sheegtay wasaaraddu inaanay haba yaraatay arrintaasi ka hadlaynin. Waxaana arrintaasi si cad u diiday agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay?
Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.